Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xamaas oo aqbashay soo jeedinta xabajoojinta Gaza, dagaalyahanada iska caabinta oo weerar ku qaaday ciidamada Israa'iil ee koonfurta Gaza, askar iyo gaadiid lagu weeraray halkaas ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Dhimashada gaajada Gaza oo kor u dhaaftay 260 qof, Masar iyo Qatar oo diiday in Gaza dib loo qabsado, xiisadda Faransiiska iyo Israa'iil oo kor u kacsan kadib xiritaanka qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Qudus, dalka Britain siyaasiyiin dalbanaya in la joojiyo hubka Israa'iil loo iibiyo, iyo weeraro Ruushku ka geystay Kharkiv iyo Zaporozhye oo dilay 7 qof, 40 qofna dhaawacay. Zelenski oo weerarada ku tilmaamay dilal muujin ah. Dhammaan qodobadani, kuwo kale iyo qaybtii falaqaynta iyo wixii warar ah inugu soo kordhay intii barnaamijka aan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Warka hadda soo baxaya ayaa sheegaya ururka Xamaas in ay ku wargelisay dhexdhexaadiyaasha in heshiiska xabad joojinta hindisaha la xiriira ee marka Gaza ee loo soo bandhigay in ay aqbaleen. Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegaya in ay meel mariyeen howlgallo military oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil deegaanka la yirahdo Azaytuun ee magaalada Gaza, natiijaduna ay tahay in ay waxyeelo gaarto gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil. Kataa'ibul Qasaam ayaa sharaxaad ka bixiyey in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen oo ay miinooyin ku qarxiyeen gaadiidka iyo baabuurta qafilan ee Israa'iil leeyihiin, waxa ayna markhaati ka noqdeen ayagoo daadguraysanaya dhaawaca iyo dhimashada, kuna guranayay ayagoo xabado culus iyo duqeyn lagu wado. Maanta waxaa gashay maalintii 682aad ee dagaalka xasuuqa ee ka dhanka marinka Gaza, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Tirada dadka macluusha u dhintay iyo nafaqa darrada ayaa gaartay 263 oo ay ku jiraan 112 caruur ah. Hay-adda samafalka ah ee xuquuqda aadanaha u ololeysa ee Amnesty International ayaa ku baaqday in si dhaqso ah oo shuruud la'aana go'doominta looga qaado marinka Gaza, isla markaana la meel mariyo xabad joojin degdega. Ururkan samafalka ayaa sheegay Israa'iil inay si olakac ah olole macluul ku dilid ah ay ka wado marinka Gaza, oo ay rabto in hay-adaha caafimaadka iyo kaabayaasha dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta inay dhammaan burburiso. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo bog internetka ah oo Israa'iil leedahay uu soo xigtay ila militariga Israa'iil oo sheegaya in 80,000 oo askarta Israa'iil ah ay u diyaar garoobayaan in ay xoog ku qabsadaan marinka Gaza. Ilo xoogaa oo militariga ah ayaa ka baarandegaya howlgal ay rabaan inay xoog ku qabsadaan marinka Gaza, waxaana socota diyaargarow, waxayna rabaan in ay weerar qaadaan. Hase ahaatee howlgalkaasi ayaa ilo waxa ay sheegayaan inay khatar ku tahay ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani Ayaa ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in la dardargeliyo dadaalka lagu gaarayo xabad joojin marinka Gaza ka dhacda, sida uu madaxweynaha Masar sheegay. Bayaankan ayaa waxaa lagu xusay in labada dhinac ay ku celiyeen in ay diidan yihiin, waa Qatar iyo Masare, in Israa'iil ay xoog ku qabsato marinka Gaza, wala kicisana dadka Falastiiniyiinta. Waxaynu u tixgelinaya taasi inay xaaladda sii qasi doonto, kordhin doontana dhibaatada dadka rayidka ah marinka Gaza ku haysata. Sisi Al Thani ayaa labadoodaba ku nuuxnuuxsaday in la abuuro xukuumad madax bannaan oo ay Falastiiniintu leeyihiin inay tahay sida keliya xaqiiqada ah ee lagu gaari kara nabad waarta iyo xasilooni gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha Yurub iyo arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska warbaahinta hadal ay siisay ayaa lagu sheegay in aynan wax wargelina ka helin xukuumadda Israa'iil marka ay timaado in la xiro qunsuliyaddii ay Faransiiska ku lahaayeen magaalada Qudus. Israa'iil go'aanka ay ku xirayso qunsuliyadda Qudus ayaa wuxuu waxyeelo gaarsiinayaa, ayaa lagu yiri, xiriirka Faransiisku uu la leeyahay Israa'iil. Taana waxaa ka ratibmaya ama ka dhalanaya in Faransiisku uu fal celiyo. Siyaasiyiinta waqooyiga Ireland iyo Scotland iyo Wales, oo ah gobollo ka mida waddanka Britain, ayaa sheegaya kana dalbanaya ra-iisul wasaaraha Britain in ay waajib tahay inuu ugu baaqo baarlamaanka waddanka Britain inuu cunaqabatayn kusoo rogo Israa'iil. Starmer waxa ay leeyihiin waa inuu tallaabo deg dega qaadaa uu cadaadis ku saarayo Israa'iil si loo soo afjaro dagaalka marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin ama ay ku baaqayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Britain uu joojiyo hubka uu ka iibiyo Israa'iil, waana inuu taageeraa dembiyada iyo baaritaanka ka dhanka ah Israa'iil oo loo abuurayo guddi baara. Ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka u qaabilsan Lubnaan, Thomas Barrack, ayaa sheegay in Israa'iil ay waajib tahay inay hoggaansato qorshaha iyo heshiiskii lala gaaray Xisbullah ee hubka looga dhigayay markuu dhammaado sanadkan dabeeqadiisa. Taa beddelkeedan Israa'iil waxaa la rabaa inay joojiso, buu leeyahay, weerarada ay ku qaadayso Israa'iil ururka Xisbullah. Qorshahan ayaa waxaa ku xusnaa lagu heshiiyey in si tartiib tartiiba kooxda ay hubkeeda u wareejiso, Israa'iilna ay joojiso dagaalka dhulka, cirka iyo badda, ciidamadeedana ay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Ergeyga gaarka ah ayaa kulan kula yeeshay waddanka Lubnaan caasimadiisa Beyruud madaxweynaha waddankaasi Joseph Aoun. Barrack ayaa ku tilmaamay kulankii golaha wasiirada ee waddanka Lubnaan ay ku soo saareen go'aanka loo baahnaa ee ah in ay iskaashi sameeyaan, ayaa uu ku sheegay in dowladda ay hadda Maraykanku isku dayeysa inay wadaxaajood Israa'iil kala yeelato mowqifka Israa'iil, islamarkaana wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin. Wejiga koowaad ee qorshahaasi ayaa Lubnaan xukuumaddeeda waxay ku soo saartay go'aan Xisbullah la rabo in ay hubka iska dhigto dabayaaqada sanadkan, Israa'iilna waa in ay xabad joojin samaysaa dhammaan howlaheeda military ee ka dhanaa dhulka Lubnaan. Dowladda Maraykanka ayaa qeyb ka ah gacanna ka geysanaysa xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Shiinaha warbixin sanadla ah oo arrimaha xuquuqda aadanaha ay soo saareen ayay ku sheegeen in dowladda Maraykanka ay qeyb buuxda ka tahay dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ku dhacaysa. Madaxa golaha warfaafinta ee waddanka Shiinaha ayaa warbixintani soo saaray, waxaana laga sii daayay warbaahinta waddanka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay qeyb ka tahay xasuuqa ka dhacaya marinka Gaza. Ilaa iyo 2024-kii ayaa warbixinta lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay hub military iyo taageero diblomaasiyadeed siinaysay waddanka Israa'iil, sida Shiinuhu ay sheegayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan dad ay dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weeraro xagga cirka ah oo ay Ruushka ku soo qaadeen Magaalada Kharkiv iyo magaalada Zaporizhzhia. Guddoomiyaha magaalada Kharkiv ayaa sheegay bayaan uu ku daray ama ku daabacay bartiisa Telegramka in dad ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii daartii ay ku jireen ay ku burburtay. Mar sii horreysay ayaa diyaaradaha Ruushka ay leeyihiin ayaa waxa ay duqeeyeen, oo kuwa droniska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn, daar shan dabaq ah oo ku taalay xaafadaha warshadaha ay ku yaalaan ee magaalada Kharkiv. Dadka ay waxyeelada gaartay ayaa lagu sheegay inay yihiin 20. Axaddii lasoo dhaafay ayaa guddoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay in gantaal nooca bulistikada ah ay ku dhaawacmeen dad kale oo uu ku jiro ilmo 13 jir ah, waxaana waxyeelo gaartay 10 guri oo dad rayida ay leeyihiin. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Zaporizhzhia ayaa isna waxa uu bartiis Telegramka ku sheegay in ay dad ku dhaawacmeen weerarada Ruushku ay ku soo qaadeen gobolkaasi. Sidoo kale waxaa dabqabsaday dukaamo iyo basas, waxaana ay waxyeelo gaareen dhismo ay dadka rayidka leeyihiin. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu tusaale cad u yahay in Ruushka uu damacsan yahay waxyaabo guracan, wuxuuna isu diyaarinayay Zelenski inuu kulan la yeesho madaxweyne Trump kuna kulmo magaalada Washington. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah kulankaasi hogaamiyaasha wadamada Yurub. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa ka go-an, ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Ukraine, in uu dilka iyo cadaadiska ku wada Ukraine iyo Yurub. Sidoo kalena waxa uu qaaday dib tallaabooyin iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo uu sharaf dhac u geysanayo wadanka Ukraine.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka ee falaqaynta iyo wixii warar deg deg ah inugu soo kordhay inta barnaamijkan ku jirno, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka caawa. Waxaynu soo gaarnay qaybtii falanqaynta. Intaan u gudbin falanqaynta, Maxamed, war deg deg ah hadda soo dhacay. Waxaa kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah heshiiska la sheegay in Xamaas ay aqbashay ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha oo Masar iyo Qatar ah. Waxaa ku jiro waxyaabaha laga hadlayo oo Xamaas ay aqbashay, sida Aljaziira ay kusoo waramayso. Waxaa la leeyahay waa xabad joojin kumeel gaar ah oo 60 maalmood soconayso. Ciidamada Israa'iil kabacdi 60 maalmood kadib ayay ka bixi doonaan meelaha qaarkood si loo ogolaado gargaar dheeraad ah inuu kusoo galo magaalada iyo Gaza guud ahaan. Marka waxaa ka muuqata meesha inay tahay waa tallaabo bilow ah oo lagu gaarayo heshiis weyn oo dagaalka lagu soo afjarayo. Isla hadeertan markuu wararkan ay soo baxeen, waxaa hadlay wasiirka amniga Israa'iil, wasiirka xagjirka ah Ben Gvir, wuxuuna leeyahay waxaan wax la aqbali kara ma aha in heshiis qeyb ah in lala gaaro Xamaas ama heshiis dhamaystir ah in lala gaaro Xamaas, wax laiska yeelaya ma aha. Wuxuuna yiri Netanyahu ma haysto awood uu ku aqbali karo keligiisa, oo yani wuxuu ka wadaa xukuumaddiisa haddii ay ka baxaan asaga iyo Smotrich, way dhacaysaa xukuumaddiisa. Israa'iilna waxay qasab ku noqonaan doontaa inay gasho doorashooyin deg deg ah markaasi. Marka xaaladdu waa sidan. Maxamed, bal inooga waran, waa war deg deg oo hadda soo dhacay, sidee kula tahay arrimahan oo dhan?
Warka degdega intaanan ka hadlin, 48 saacadood lasoo dhaafay waxaa socotay propaganda aad u ballaaran oo idaacadaha reer galbeedka iyo Israa'iil ay afuufayaan, oo ah inay Israa'iil ku hanjabayso inay marinka Gaza qabsanayso oo xoog ku gelayso oo ciidan ilaa iyo 80,000 diyaarinayso. Israa'iil 350,000 ciidan ah iyo shan qaybood oo military ayay u dirtay, ay ka mid yihiin kuwa ugu khatarsan ciidamadooda ay commandoska la yidhaahdo. Wax waa ka keeni waayeen. Haddana waxaa muuqata Wararkan faraha badan leh ee soo baxaya, Israa'iil baa saas yeelaysa, Israa'iil baa saan yeelaysa, waxa weeye macnawiyaadka Israa'iil ayaa lagu xoojinayaa. Askarteedii ma ulaha karti ay kula dagaalamaan ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada. Waxa ay duqeyn aan kala joogsi lahayn ay la daba joogaan dadka rayidka ah. Khabiirada arrimahan xoogaalku ahna waa ogsoon yihiin Israa'iil cid kasta oo taageerta Maraykanka ayay sarbeebayaan in aynan waxba ka soo kordhinaynin dagaalkan. Khabiirada Israa'iil iyo dadka militarigeeda yaqaanana waxay leeyihiin haddii Israa'iil waxa uu Netanyahu sheegayo haddii uu meel mariyo, ba iyo hoog kii hore ka xanuun badan ayaa usoo hoyan Israa'iil. Intaa marka la yidhahdo, waxaa iyadana wararka ku jirta in warkan hadda soo dhacay la xiriira in Xamaas ay aqbashay xabad joojinta la sheegay. Faahfaahintiisa ma hayno, laakiin wararka hordhaca ah waxa ay muujinayaan in aynan la dhacsanayn wasiirada xagjirka ee Israa'iil. Macnaheedu waxa weeye Israa'iil in ay hadda culays xoog leh uu ku saaran yahay inay xabad joojinta yeelaan. Haddii xabad joojinta yeeli waayaan, xaaladdan isma bedelayso. Dagaalkana waxaa laga baqayaa in uu ballaarto. Xaggee ka ballaaranaya dagaalku weeye? Bisha August ee aan hadda ku jirno dabeeqadeeda ayaa xukuumadda Lubnaan waxay waqti gamo dambeysa u qabatay Xisbullah inay hubkas ka dhigto. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah si buuxda ayuu sheegay, hubkana ma dhigayno ayuu yiri, mana la dhigi karo, hubkan waa hub lagu difaacayo Lubnaan. Waxaa iyadana isu soo taraysa in isdiyaarin iyo is-abaabul uu ka socdo waddanka Iiraan. Waxaa kaloo socota dagaalkan in laga baqayo inuu faraha ka baxo haddii Israa'iil ay qaado weerarka ay sheegaysay handadaada ah. Waxaa la leeyahay waxaa jira dhinacyo kale oo si qarsoodi oo la socda. Dhinacyadii kale ayaa iyaga laftigooda culays saaran yahay. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan haddii Xamaas laga adkaan waayo in wadamo badan oo Carbeed oo taageersanaa Israa'iil in ay arkayaan in xukunkooda ay ku kici karaan kooxo, kooxahaasna ay sida Xamaas oo kale ay muujin karaan. Waxaana muuqata oo lala yaaban yahay kulankan hadda ay u tageen wadamada Yurub ee Maraykanka oo ay leeyihiin ku gabanayaan in ay rabaan inay ka hadlaan arrimaha Ukraine. Waxaa kaloo ugu hoos qorsan in culays xoog leh oo ka socda dhinaca Ruushka marka ay timaado waddanka Suuriya, oo si cad loogu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu joojiyo duqeynta iyo faragelinta uu ku sameynaya arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya. Waxaa laga baqayaa marka dagaalkana inuu noqdo sida afka Ingiriiska loo yirahda proxy war, ama dagaal xarbi wakaala ay Carabtu tiraahdo, dagaal canaasiir kale laisu adeegsado. Israa'iil marka waxaa laga yaabaa iyadoo 24 saac ka hor duqeysay Xuutiyiinta, ayadana Xuutiyiintana ay usoo jawaabeen, haddana Xisbullah laga baqayo in ay dagaalka kusoo biirto, iyo Israa'iil oo fursad kastoo la siiyey qaati ka taagan dagaalkan siday u maareyn lahayd. Waxyaabo badan ayaa isku laran, laakiin waxa muuqdo oo dhan ma aha mid u adeegaya Falastiiniyiinta, mana aha mid u adeegaya Israa'iil. Labadan dhinac waxaad moodaa dagaal la isku riiqdo oo kan kasii xoog badan in ay sii wadi doonaan.
Waayahay, ugu dambeyntii hadalka Thomas Barrack muxuu ka dhigan yahay?
Thomas Barrack marka ugu horeysa waxaad moodaa inuu meel khatara geliyey madaxweynaha waddanka Lubnaan, Joseph Aoun. Joseph Aoun wuxuu ahaa madaxweyne lagu hanweyn yahay. Hadda markii uu soo jeediyey isaga iyo golihiisa wasiirada in ururka Xisbullah ay hubka iska dhigaan, guddoomiyaha ama xogayaha guud ee ururka Xisbullah uu si buuxda u sheegay inay tallaabadaasi u adeegeynin amniga waddanka. Waxaad moodaa in uu hadda Maraykanku cawday. Maraykanka ayaa hadda waxa uu iska dhigayaa oo rabay inuu Xisbullah qoriga hubka ka dhigo asagoo adeegsanaya Coon, inay hadda arrinta kusoo kululaatay. Hadda Barrack hadallada uu sheegayo ounan afka ku ballaarinin waxa weeye markan waxaa la rabaa inay tallaabo qaado Israa'iil. Israa'iilna uma muuqato inay tallaabo qaadayso.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waad aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri barahana kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.